Warbixin ay soo saartay hay-adda ka faalloota xasaradaha caalamka ee magaceeda loo soo gaabiyey ICG ayaa ugu horeyn waxaa walaac looga muujiyey habdhaqanka siyaasadeed ee madaxda Soomaaliya, kaas oo iftiiminaya in Soomaaliya ay wajahayso rajabeel meesha ka saari kara deganaanshaha dhinacyada amniga iyo siyaasadda ee Soomaaliya. ICG waxa ay muujisay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay ku mashquulsan yihiin qaadista tillaabooyin iska soo horjeeda, islamarkaana mugdi gelinaya Soomaaliya, kuwaasoo burburinaya geedi socodka doorashada Soomaaliya, abuurayana iska horimaadyo ciidan oo ka dhaca magaalada Muqdisho, kuwaas oo bilowday 8-dii bishan kadib markii ciidan kala taageersan labada dhinac ay isku hor fadhiisteen xarunta dhexe ee taliska nabad sugidda Habarkhadiija ee magaalada Muqdisho. Waxayna xaqiijisay hay-addu in ciidankaas oo mid ka mid ah ay u badan yihiin askar kolkii hore Al-Shabaab horay uga tirsanaa ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay khatar ku yihiin deganaanshaha caasimadda iyo guud ahaan dalka. ICG waxa ay soo jeedisay in beesha caalamku ay muujiso mowqafkeeda, islamarkaana la magacaabo qaswadayaasha ku howlan qalalaasaha Soomaaliya, iyada oo cunaqabatayn dhinaca socdaalka la saarayo shakhsiyaadka haysta jinsiyadaha kala duwan, islamarkaana horseedaya dadaalada qalqalka lagu gelinayo deganaanshaha Soomaaliya. International Crisis Group waxay sidoo kale xaqiijisay in Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya, islamarkaana la waayey, ay gacanta ku haysay liiska diiwaanka ciidankii dowladda federaalku ay tababarka u qaaday dalka Eritrea, halkaas oo laga dhex heli karay xog muujinaysa in ciidankii Soomaalida ee tegay dalka Eritrea inay ka qayb galeen dagaalka ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya, islamarkaana ay gacan siiyeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa dalka Eritrea ee ka dagaalamay waqooyiga dalkaasi. ICG waxay sidoo kale sheegtay in Ikraan ay hawsha diiwaangelinta ciidankani ay gacanta ku haysay, islamarkaana ay xogtooda la socotay ilaa sanadkii 2019-kii, xilligaas oo dowladdu ay dirtay kuminaan askari oo tababar loogu qaaday dalka Eritrea, kuwaas oo eheladooda dowladda ay ka dalbadeen in ay siiso caddayn dhaba oo muujinaysa in ay bad qabaan dhallinyaradii loo qaaday dalka Eritrea. Waxay hay-addu xustay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka jawaabi celinaya codsiga waalidiinta uu magacaabay guddi ay ka mid yihiin taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan, balse guddigaasi hawshoodii meelna laguma sheego sababo la xiriira khilaafka adag ee ku gadaaman arrinta ciidanka loo diray dalka Eritrea. Arrintaas oo taagan ayaa 26-kii bishii Juun ee sanadkan la waayey Ikraan Tahliil Faarax oo ahay sarkaal muhiim ah oo nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan, islamarkaana xog badan ka haysay ciidanka ku maqan dalka Eritrea. Waayitaanka Ikraan Tahliil iyo warbixinta ay soo saartay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya 3-dii bishii Sebteembar waxa ay sheegtay in ay noqotay mid dabka kusii shiday khilaafka ka dhex taagan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo hay-addu ay sheegtay inuu u muuqdo mid difaacaya agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo dhammaan eedeymahaasi ay ku soo aruuri lahaayeen sida warbixinta lagu sheegay. Hay-adda xasaradaha adduunku waxay mas-uuliyiinta ku eedeysay in ay ku guuldaraysteen inay qaataan wadahadallo ay garwadeen ka ahaayeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hay-addu waxay fariin gaara u dirtay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xulufadiisa oo ay kaga digtay inay ku mashquulaan sida ay meesha kaga saari lahaayeen Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo gacanta ku haya hogaaminta howlaha doorashada ee dalka. Waxay sidoo kale hay-addu ku celcelisay sida baahida degdega loo qabo in bulshada caalamku ay qaadato tillaabooyin degdeg ah oo wax ka bedeli kara xaaladda ay wajahayso Soomaaliya, islamarkaana meesha ka saari kara abuuridda iyo abaabulka rabshadaha amniga iyo xasiloonida siyaasadeed meesha ka saaraya. Xulin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.